Soo dhawaada warka fiidnimo Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe sar gambeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyey. Kulan xasaasi ah oo Muqdisho ugu socda Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, islamarkaasina ka arrinsanaya shirka ka socda Muqdisho oo ay Farmaajo iyo maamul goboleedyada dalka ka wada hadlayaan. Kulan xasaasi ah oo Muqdisho ugu socda Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, islamarkaasina ka arrinsanaya xaaladda dalka, gaar ahaan shirka magaalada Muqdisho jilbaha ay iskula jiraan madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada dalka, ishana ay kor u hayaan wixii kasoo baxa. Kulan u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa hadda ka socda xarunta xisbiga UDP ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan madasha xisbiyada qaran, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xildhibaan Cabduqaadir Cosoble iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale kama marna Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe. Kulanka ayay mas-uuliyiintani ugu arrinsanayaan xaaladda guud ee siyaasadda dalka, iyagoo diiradda ku saaray xal u helidda arrimaha doorashooyinka 2020, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho hadda waxaa ka socda shir u dhexeeya dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo, kaas oo looga arrinsanayo sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho aan wakhtigeeda dhaafin laguna wada qanacsan yahay. Shirka madaxda ugu socda Muqdisho ayaa galay maalintiisii labaad, waxaana la sheegay in qodobadii maanta miiska saarnaay ay u badnaayeen kuwii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan, sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare, ayaa ka arrinsanaya xaaladda dalka iyo shirkaasi wixii kasoo bixi kara. Dhinaca kale, ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada oo xilka la wareegay. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada mudane Cabdinuur Maxamed Axmed oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay xilka ayaa munaasabad ku qabsoomtay Villa Soomaaliya waxa uu xilkii kala wareegay agaasimihii horay u hayay xilkaasi mudane Cabdirasaaq Xuseen Aadan. Agaasime Cabdinuur oo soo bandhigay qorshaha ku aadan horumarinta howlaha hortabinta u leh madaxtooyada qaranka iyo dhiiragelinta ka qaybgalka dhalinyarada ee hogaaminta dalka ayaa ka rajeeyey dhammaan howlwadeennada dowladda in ay ku garab istaagaan gudashada mas-uuliyadda muhiimka ah ee loo xil saaray. Qof kasta oo dhalinyaro ahi waxa uu halbeeg u yahay howlgudashada iyo kartida dhallinyaradeena Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waa in aan si mug leh uga soo dhalaalnaa waajibka noogu aadan dalka iyo dadka. Waxaan hiigsanayaa in aan ka midho dhalinno fursadaha dhallinyarada Soomaaliyeed ugu furan hogaaminta dalka, ayuu yidhi. Dhankiisa, agaasime Cabdirasaaq Xuseen Aadan ayaa ka warbixiyey shaqooyinka muhiimka ah ee ay soo qabteen iyo waajibaadka shaqo baaxadda weyn ee hor yaalla ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada. Wasiiru dowlaha madaxtooyada mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi ayaa ku ammaanay agaasime Cabdinuur howlgudashada wanaagsan iyo shaqooyinka muhiimka ah ee uu ka soo qabtay madaxtooyada sanadihii lasoo dhaafay, waxa uuna kula dardaarmay in uu rumeeyo yididiiladii iyo horumarinta shaqada ee laga filayay. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay siihayaha wasiir ku-xigeenka amniga xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse, ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada ee maamulka iyo maaliyadda mudane Cabdilaahi Sheekh Cabdi Kariim, la taliyayaasha agaasima waaxeedyada iyo howlwadeennada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxtooyada oo war ka soo saartay wadahadaladii khadka telefoonka ee Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khadka telefoonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa la wadaagay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay la dareemayaan walaalahooda Suudaan murugada iyo dhibaatada ka dhalatay daadadka ku fatahay dalkaasi oo sababay khasaaro naf iyo maalba. Madaxweynaha ayaa ugu tacsiyeeyey shacabka iyo dowladda dalkaasi aan walaalaha nahay khasaaraha nafeed iyo hantiyadeed ee ka dhashay fatahaadaha ku dhuftay dalkaasi. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xamduuk ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed garab istaagga walaaltinimada ee ay u muujiyeen dalkiisa, gaar ahaan in muwaadiniinta Suudaan ee ku dhaqan dalkeena laga dhaafay qarashaadka degenaanshaha iyo wixii ganaax ah ee la xidhiidha. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay ugu baaqayaan dhammaan ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed in ay gurmad deg dega u fidiyaan walaalahooda dalka Suudaan oo ina garab istaagay xilliyo adag, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday Villa Soomaaliya.
Xog xasaasi ah: Madaxweyne Farmaajo oo beelaha qaar ku bahdilay matalaada shirka magaalada Muqdisho ka socdo, islamarkaasina shirkii ayaa maalintii labaad uu galay, islamarkaasina jilbaha leesla gashtay. Si kastaba ha ahaatee, qof walbaahi qodobo xasaasiya ayuu ku dhegan yahay uu wataa. Ma heshii doonaan mise waa lagu kala kici doonaa? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa shalay ka furay magaalada Muqdisho shirka arrimaha doorashooyinka dalka oo ay ka qayb galayaan madaxda dalka ee isugu jira heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyadoo matalaada beelaha Soomaalida ku dhammayn shirkaasi. Shirka xilliyadii kala guurka ah ee lagu galayay heshiisyada siyaasadeed ayaa waxaa ka qayb gali jiray oo matalaad ku yeelan jiray mas-uuliyiinta ugu sarreysa beelaha Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada dalka. Arrintaasi oo soo socotay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, laguna gaaray go'aanadii doorashada dadban ee dalka ka dhacay sanadii 2016-kii. Shirkii shalay ka furmay magaalada Muqdisho waxaa ka muuqan madasha oo ka maqan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo haatan ah kusimaha ra'iisul wasaaraha, maadaama la riday ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka soo jeeda gobolada waqooyi ee la baxay Somaliland. Arrintaani waxaa loo arkaa mid hoos u dhigaysa isku hayntii Soomaalida oo idil iyo gaar ahaan dadka waqooyi oo ka mid ahay dowladda federaalk Soomaaliya. Goobta shirkane kama mid ahan dadkaasi. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa weli magacaabin ra'iisul wasaare muddo ku siman 50 maalmood, taas oo sii fogeynaysa in go'aan laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Shirka ka soconaya magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galayaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa laga reebay saamileyda kale ee siyaasadda sida xisbiyada iyo siyaasiyiinta kale ee saamaynta ku dhex leh masiirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wax matalaadi kuma lahan gobolada waqooyi, sida hadalka loo dhigay. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa ceeb ay ku tahay madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina aan la ogeyn waxyaabaha kasoo bixi doona. Dhinaca kale, isla shirka ayayna ku jirnahay, shirka Muqdisho oo galay maalintiisii labaad iyo wararkii ugu dambeeyey. Shirka wadatashiga madaxda dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo shalay si rasmi ah ugu furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta galay maalintiisii labaad, islamarkaasina jilbaha laysla galay. Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gaaray xarunta madaxtooyada oo ah meesha uu shirka ka dhacayo. Shirka oo ah mid xasaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Ilo wareegyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in maanta si rasmi ah loo gudagali doono ajandayaasha shirka, maadaama kulanka shalay uu ahaa furitaan iyo isxog waraysi, sidoo kalena halkaasi lagu qadeeyey. Inta badan waxaa laga wada doodi doonaa heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb 3, kaas oo aysan qayb ka ahayn madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Dani ayaa miiska soo saaray qodobada qaar oo ay diidan yihiin, kuwaasi oo ay doonayaan in mar kale dib loogu laabto. Waxaa sidoo kale xalay dhacay kulamo gaargaar ahi oo lagu gorfaynaya sida loogu gudbin lahaa caqabadaha taagan si xal midaysan looga gaaro doorashooyinka soo socda. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana isha lagu wada hayaa natiijada ka soo baxda shirka wadatashiga magaalada Muqdisho ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo saldhig u noqon doona doorashada 2020-ka 2021-ka. Si kastaba ha ahaatee, shirkaasi wixii ka soo baxa isha ayayna ku haynaa. Fadlan nala joog. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo deeq gargaar ahi u dirtay Sool iyo Sanaag. Munaasabad kooban oo ka dhacday garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay ku guddoomeen deeqdan oo isugu jirta dawo iyo agab hoyga loogu isticmaalo oo ay wasaaradda ugu talagashay in la gaarsiiyo dadka u baahan. Siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ka hadlay munaasabadda deeqda wareejinta ayaa tilmaamay in wasaaradda ay ka go'an tahay in wixii tabarteeda ahi ay la gaarto kuwa u baahan gargaarka. Deeqdan ayaa waxaa wasaaradda ka gacan siiyey hay-adaha qaxootiga ee UNCR, waxaana wasaaradda sheegtay inay kordhin doonto kaalmada la gaarsiinayo goboladaasi si loogu jawaabo baahida bini'aadinimada ee halkaasi ka jirta. Wasaaradda waxa ay xoogga saaraysaa sidii loo adkeyn lahaa awoodda bulshooyinka ku nool deegaanada fogfog si ay itaal ugu yeeshaan in iyaga iscaawin karaan. Iyada oo ay sidaasi tahay, haddana waxaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ay bixinaysaa adeegyada aas-aasiga ah si loo caawiyo dadka u baahan gargaarka, ayuu yidhi siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xasan.
Dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada sida fatahaadaha, abaaraha soo laalaabtay iyo kaabayaasha dhaqaalaha bulshada oo aan weli xoogaysanin ayaa dad badan ku qasbaya weli inay ku tiirsanaadaan kaalmada bini'aadinimada ay hay'adaha bixiyaan iyo kaalmada dowladda.